Maalintii ninkaa lagugu mehriyey, shiiqii kugu mehriyey oo qabiltu nikaaxatu haa ku dhahay, waa in inta laidiin geeyaa kala fur la yiraahdaa labadooda. Naxishoodkaagii aawe? Xayaatadii dhan way kaa dhimatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaan rabaa inaan wax yar halkan ka iraahdo laba gabdhood oo aan social media ka arkay. Inta badan dumarka ma jecli in wax qaldan ma ahan inaan dumarka aan ku dheeraado ama aan wax ka sheego. Qofkii qaldan rag iyo dumarba wax waa laga sheegayaa, laakiin sideeda dhanba inaan qof caayo ama qof jaa-ifeeyo ama qof aan wax ka sheego ma jecli. Balse waxaan leeyahay labada gabdhood ee xalayta aan ku arkay social mediaha, waxaan idin leeyahay labadiina horta ma leedihiin dad adinka idinka masuula oo idin ceshada? Ma ogtihiin inaad tihiin gabdho Soomaaliyeed? Ma ogtihiin dhaqan iyo diin midna inaadnaa lahayn ood ka tagteen? War haddaad xitaa ka xishoon weyseen, haddaad Soomaalidii ka xishoon weyseen, haddaad wax walba aad maxay ka xishoon, Ilaahay subxaanahu watacaala oo idin abuuray, gabdhood maxaad uga xishoon weyseen? Gabaray, ma og tahay sidaada dhanba inaa adiga dhanba aad cawro tahay? Labada gabdhood waxay kala yihiin, horta gabar waa gabar yaroo dhalinyaraa. Social mediaha dhowr jeer ayaan ku arkay ayada oo qabiilo Soomaaliyeed xitaa caynayso, aflagaadaynayso oo dhahayso qabiilkaas hebela anigu ma guursa lahayn, ayadoo wiilal oo madoowaho, maxay ahayd, anaga waa madow, laakiin maxay tahay, Kenyaati iyo Ugandhaysa wadata waan arkay. Laakiin xalayto horena waad u samaysay, laakiin waxaa keentay wixii ugu anshaxa xumaa oo ugu akhlaaqda xumaa oo gabar Soomaaliyeed ama haweeney Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed uu sameeyo ayaad keentay. Taasina waxay tahay horta sideeda dhanba caqiidada Islaamka ma lagu baray? Waalidkaa aaway? Gabar yaroo dhalinyaraahaa tahay, waalidkii ku dhala aaway? Dadkii ku dhala aaway? Anshixii aaway? Asluubtii aaway? Dhaqankii aaway? Waxa aan ku leeyahay gabaray, haddaad walba faasiqad noqotay oo aad ka dheeraatay, yacni waxyaabaha aad maxay tahay, xataa diintii iyo xadkii ay ku celin waayeen, bil asxaanag bifadlakum nagala dheeraaw asa Soomaalida. Soomaalida kaleeto waxaan leeyahay soo share garaynaysa, please, waxyaabaha xunxunka ah oo qurunka ah oo nijaasta ah maxaa u jeceshihiin inaad share garaysaan? Maxaad ku jeceshahay wiilow gabar Soomaaliyeed ee anshax xumo samaynaysa, ee dhaqan xumo samaynaysa, ee diinta Islaamka wax ka baxsan samaynaysa inaad social media keento oo aad social media kusoo sharaxdo? Waxaan ku leeyahay taasi kuuma noqonayso dhaqan, taasi diin kuuma noqonayso, taasi kuuma noqonayso wax aad andacooto oo aad leedahay waa la fiirsanayay. Gabaray, waxaan ku leeyahay waxyaabaha aad xalayta samaynaysay waa wax runtii foolxumo iyo anshaxumo oo aad iyo aad u xun. Xitaa waa waxyaabaha gaalada gaalka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku kufriyey oo buuriyadii ku taalo oo maxay ahaydtay aanban aqooninba Ilaahay, waa waxa uu ka xishoodo oo maxay ahayd uu ka hundho oo uusan samaynin. Ma garatay? Adigana adoo hooyo iyo aabba ku dhaleen, hadda maxay tahay Soomaali lagugu dhalay, dhaqan lagugu dhalay, ayaad waxaad samaynaysaa anshax xumo midii ugu xumeed oo wasaq ah, oo adigoo nin gogol kula jira ayaad social media keentay. Haddaad maxay ahaydtay, qofku hadduusan marka horeetaba horta Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqaynin amuusan maxay ahayd, awalan shayga ugu horeeya waa inaad Alla subxaanahu watacaala ka baqdaa. Haddaadan Alla subxaanahu watacaala ka baqaynin oo aadan xishoonaynin, yacni oo aadan xishoonaynin oo aad ka tagtay dhaqankii oo aad ka tagtay diintii oo aad ka tagtay asluubtii oo aad ka tagtay wixii wanaagsanaa, bil asxaanag bifadlakum Soomaalida kala dheeraaw. Soomaalida mataqaanaa kala dheeraaw oo kula joog meelaha aad joogto. Waayo waxa weeye, maxay ahaydtay, haddii aad maxay ahaydtay aad lasoo dhex gasho Soomaalida, waxaa arkayaan kuwa adiga kaasii liito, caruurahoodii guryaha lasii joogaan oo aanba waxaanba u maleeya ilbax ama ilmo yaryar usoo ama waa sii fasahaadine mid iimaanku uu halkan joogay wax yar oo yacni maxay ahayd meelahan caloosha iyo uu iimaanku ka joogay oo uusan iimaankiisu gaarsiisanayn meel sare ama meel wax laga qaban karo ayaad sii fasahaadinaysaa. Gabaray, waxaan ku leeyahay hadda waad yar tahay.
Malaguna wuxuu kaaga sokeeyaa sanka iyo faruurteyda inta u dhexeyda ayuu malakal mowdku kaaga sokeeyaa. Inta aad neefta ka tiraahdo ayaa malagu kuu jiraa. Waxa weeye, ma ogid meesha laguu sii jiro. Towbadana aniga ma bixiyo, adigu ma bixisid, kuwana daawan doona ma bixiyaan. Waxaa bixiya Allaha subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna isaga ayaa kuleh ibari, waan kaa aqbalayaa. Ilaahay bari oo Ilaahay u toobadkeen oo Allah subxaanahu wa tacaala u noqo oo ittaqillah dheh. Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala, weyse ayaan qabaa oo salaadii duhurkii aan tukaday, casir weli ma tukanin, ayaan maxay ahayd korkayga ayaan weyse qabaa. Ilaahay waxaan weydiinayaa hadduu gabaray hanuun Alla kula doonana in Alla subxaanahu wa tacaala hadaaya waa min Allahi, Alla subxaanahu wa tacaala uu kusoo hadeeya. Hadduusan Alla hada kula, ilaa shaydaanku uu kaa qaalib noqday oon hadaayo lagula dooninina, in Ilaahay naga kaa qabto indhaxumadaada aanaan mar dambe haddaan nahay dad Soomaaliya oo Islaam ah oo dhaqan iyo anshax iyo aadaab lagu koriyo aana inaadan horteena imaanin. Gabarey, waad yar tahay. Maalin waxaa kuu imaan doonta gacmahan aad iyo maxay luxaysid aadan luxi dooninin, carabkan aad hadda ka nagnagsiinayso aadan magacaysan dooninin. Haddii walba aad maxay tay gaal iyo faajir iyo mid diinta Islaamka ka tegay qof, waayahan dhan waa arkaynay Soomaali gaalowday, waa arkaynay Soomaali, waxaanba aragna kuwa dhahayaba Ilaah maba jiraba. Ma garatay? Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah, walciyaadu billah. Haddaysan Ilaahay jirinin, yaa iyaga abuuray? Siday ku yimaadeen? Siday ku nool yihiin? Sida yaa siiyey sankooda layrta ka baxaysa? Xaggee ka timid? Yaa indhahan siiyey? Yaa dhagahan siiyey? Yaa carabka siiyey? Yaa lugaha siiyey? Yaa lixdooda lixaad oo kaamila siiyey? Soo Allaha subxaanahu watacaala jala wacala soo muusan siinin? Waxaa iman doonta maalin adiga keligaa mooye cid kaleeto aysan kugula jiri doonin ama kula joogi doonin meeshii mugdiga ahayd. Gabaray, waad yar tahaye, gadaal u noqo oo Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeen oo toobadda taas. Taa waxaan leeyahay waa gabadhi yareed ee xalayto anshaxxumada iyo akhlaaq xumada ku sameynaysay liveka videoga ee koley Kenya iyo meelahaasay joogtaan. Labada naagoodba Kenyay joogaan iyo Uganda. War waxaan idin weydiiyey, reer Kenyow, Ilaahay subxaana watacaala qurbaha wax ka sheegtaan. War qurbaa joognaa, adinkuna qurbaa joogtaan. Akhlaaq iyo aadaab baanan leenahay, ma garatay? Ma ahan wixii la arkaba in qurbaha loo nasbeeyo. Shayda kuwa halkaas jooga kuwa lamida oo wasaquhuna inta waa joogaan, kuwa halkaas jooga oo akhlaaq iyo diin iyo asluub leh ayaga kuwa lamida oo akhlaaq iyo asluub leh oo diin leh ayaa joogaan. Waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay gabadha kaleeto oo horta waxaa waaye, wallaahi aad baan kaaga carooday, aad iyo aad baan kaaga carooday. Waxaana carada iga sii keenay, ya carada iga sii keenay midka wixii aan ogaay aad ku samaysay ee raganimadiisii xataa aad meel uga dhacday, ee weliba inta qaada marwo waaba lii qabaaha leedahaye, marwaan ahaa leedahaye. Walaalay, maxaa kuu diiday anshaxa? Horta macnaheeda prank ma taqaanaa? Prankiga waa maxay? Sidee loo sameeyaa? Muxuu macnihiisa yahay? Xaggeesa laga keenay? Gabar yahay Soomaaliyeed ee aan aqoonin prankiga waxa uu yahay, ee ninkii iyadu leedahay wuu iqaba, waa saygaygii, oo maxay ta xalayto dukaanka soo dhex fadhiisatay. Xishoodka xaguu kaa aaday? Naa astaxyadii xaggee kaa aaday? Naa diintii xaggee kaa aaday? Naa dhaqankii xagguu kaa aaday? Naa gabdho Soomaaliyeed baan ahay, oo haweeney Soomaaliyeed baan ahay, oo hooyo Soomaaliyeed baan ahay, oo marwo Soomaaliyeed baan ahay. Iskumana quuro waxa aad samaynayso. Naa gabarey, miyaadan xishoon? Miyuuna rag kula dhalan? Naa miyuuna rag ku dhalin? Naa miyaadan rag u dhixin? Ragga midka aad u dhaxday, anigu haddaan nin rag ah maba ku qabeenba. Yaa Soomaalida waxay tirahdaa, saddexdaadii suubisaan kugu fura, sagaal iyo suubiskaagan soo noqosho lahayn, rajactu aan lahayn aan ku siin lahaa aniga. Laakiin Ilaahay markii horeetaba rag igama dhiganoo dumaro iga dhigay. Haddaad miyaad Ilaahay ka xishoon weysay? Oo miyaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku abuuray, ee koonkan ku keenay, ee qaaliqul khalqiga ahay, maxaad uga xishoon weyse, gabarey? Soomaalidii kamaad xishoonin, Aawa diintaad? Maxaad u xijaabkan yar aad xiran tahay muxuu kuu tarayaa? Maxaadse ka xijaabanaysaa marka aad leedahay kana waa la isku buufina, kana waa la cunaya, walciyaadu billaah? Markaasaad prank baan samaynaya, dukaan dhexdiisaan ku samaynaya, guriga ka. Waxaasi wax sharaf la ma ahan, wax fiican ma ahan. Na xaggee ka baratay prankigu? Waa maxay? Akhlaaqdaadii aawe? Islaamnimadaadii aawe? Hooyo miyaadan ahayn? Miyaadan caruur dhalin? Miyaadan ka cabsanaynin caruurtaada adiga oo hooyo ah? Haddaadan hadda dhalinna, soo ninka waxaad ula galgalanayso inaad Ilaahay owlaadkaa siiya maa? Hadduuse ilaahadkaa siiya, akhlaaqdeed ku korinaysaa caruurtaada? Caruurtaadu xaggay tegayaan? Caruurtaada waa maxay meesha aad ku korinaysa iyo sida aad u korinaysa iyo tababarka caruurtaada aad sii doontahay waa maxay? Ma waxaad sii doontaa "Hooya, anigana waa sameeyee, sameey"? Mase waxaad dhihi doontaa ood u sheegi doontaa waxa Allaha subxaanahu wa tacaala uu ku sameeyey? Maxaa la filanaa marka adiga oo hooyo ah ama haweeney Soomaaliyeed ah intaad social media timaado aad galmo ka sheekaynayso, aad meeshii guriga xiran iyo asturka iyo akhlaaqda iyo aadaabta loogu talagalay aad ka sheekaynayso, ee weliba waxa maxay ahaydtay rag baa jooga? Miyaanan rag kula dhalan? Waa yaabay. Miyaadan rag dhalin? Miyuuna rag ku dhalin? Miyaadan ka xishoonaynin xitaa kii ehel kula ahaay? Xagu koobka shaha wallahuse maqaayadda ka cabi karin walaalkaa, walaalkaa wallahusan ragga la kaftami karinin. Gabadhan leh waxbaa la buufinayaa, waxbaa la buufinaa gabadhan leh maxayta magaciisiga mar horeetana keentay. War qoyska ay ka dhalatay iyo dadka ay ka dhalatay iyo meesha ay joogto, war Ilaahay baa idinku dhaariya, gabadhan Soomaalida ka qabta. War gabadhan dhaqan celis geeya. War gabadhan akhlaaqdaa ka luntay. War gabadhaan haweeney Soomaaliyeed maahan. War gabadhaana asluubtiibaa ka luntay, na xayaatadiibaa kaa luntay, oo xishoodkiibaad ka tagtay, oo diintii Islaamkaad ag martay. Naa naga xishoo, naa naga xishoo, oo dumarka Soomaaliyeed meel ha uga dhicin, oo gabdhaha Soomaaliyeed waxaysan ahayn ha ka samaynin. Gabdhaheenna akhlaaq baa lagu yaqaanay, aadaab baa lagu yaqaanay, sharaf bay lahaayeen, maantana ay leeyihiin. Guryaha rag baa wada jooga, raggayagana hortooda waxaas kuma samayno, kumana dhacno. Mid loo dhaxay, mid ku dhalay, midaad dhashay, mid kuladan iska daa kii anigu aan dhalay, iska daa kaan u dhaxay, iska daa kii i dhalay, Allah yaa raxmo, iska daa kii ila dhashay, kan aan Soomaaliga isku nahay oo wiilka Soomaaliga ah ayaan ka xishoonayaa hortiisa inaan akhlaaq xumo ku sameeyo. Macaadallaahi waa kii aniga ila dhashay, macaadallaahi waa kan adeerkay dhalay iyo kan aabbahay dhalay, anigoo iskugu kay mid, wax ay ii kala dhaamaan ma jirto. Kii aniga aabbahay dhalay iyo kan adeerkay dhalay, aniga labadaas farooday ii yihiin, wax ay ii kala duwan yihiin ma jirto. Ma garatay? Waa walaalahay labadaba, isku siyaan u jeclahay. Ma garatay? Waxa weeye, maxay ahaydtay, inaan hortooda wax anshax xumaa iyo wax akhlaaq xumaa iyo wax aadaab ta Islaamka agmarsan aan ku sameeyo waan ka xishoonayaa, iskumana quuro. Wiil Soomaaliyeed oo maanta aan sharaf iyo haybad u haayana waan ka xishoonayaa. Kaan u dhaxayna iska badaa warkiisa. Gabar walba oo sharaf lana kay u dhaxday inay wixii la arko akhlaaq xumo ah hortiisa ku samayso ma ay awoodo. Aabaheenna ma awoodno inaan ku samayno, wiilka nala dhashana hortiisa ma awoodno inaan ku samayno, la-anna waxaa noo diidaya waa sharciga Islaamka, waa dhaqanka iyo asluubta iyo aadaabta aan haysano. Meel baad nooga dhacday gabdhaha Soomaaliyeed, meel baa uga dhacday labadiinana. Wax idin ceshada hadday jiraan, war Soomaaliya labadaa gabdhood hadday jiraan dad ceshada, hadday dad leeyihiin, weliba tan dukaanayba joogtaaba, tan waaba iska wareegtaaba, waaba gabar yaroo wareegta oo maalin walba wiilasha, maxay tahay, gaalkaa buriye qabka ah, maxay tahay, oo marba meel la seexanayso, marba meel ka lulata waaye. Ma garatay? Gabadhaa yari waa gabar hadba meel ka lulata gaalkaas. Ma garatay? Laakiin tani ma ganacsigaagu waa maxay?
How dare you inaad tiraahdo ninkaygan prank ku samaynayaa? Xabiibiyow, xabadka lagaa dhow, xabadka lagaa dhow, xishoo daranida, xayaatadii kaa tagtay. Maxaa xabiibi ah? Sidaad ku keentay inaad sawjkaaga ku dhex ceebaysato social media? Kan ku qabasa damiir xuma oo dadnimo xuma, xaguu ka yimid wuxuu? Kan ku qabaahi isagaaba kaa liito. Maradaas aan xiranahay ma garataa? Damiir xataa mara xitaa kuguma xiranto, wax yar oo damiira kuguma harin. Isaguna waa damiir laawe. Hadduuba kaa yeelo, anigu ma arkin, ma ku fiirsanin runtii. Intaa markaa maraysa waa tiiya talow maxay soo wadaahaan isiri, waa tii hore jaa'ifada u samaysee, yaa maxay soo wadaahaan iri. Ma waxay dhihi doontaa Soomaaliyay, yacni waan qaldamay, wixiibii maxay tahay, aqoon la-aan baa ii geysay, sibay wax iga noqdeen, deedna raalli ahaada miyay dhihi doontaabaan islahaa. Mase in yaraan ku daawadaye waa maxay haytay, waa sidii uga jalow jalow siinaysaa kaniinigii wixii bay tiri, kanna yaa waa maxay tahay, ha cabo, kanna waxaan leeyahay isku buufi. Naxishoodkaagii aawe? Xayaatadii dhan way kaa dhimatay. Waxaan ku leeyahay gabarey, Soomaali Maxamed iyo Islaamka aad diirka naxa leh oo akhlaaqda leh oo aadaabta leh, raalli ahaada dheh, ninkaaga iyo gurigaaga ku ekaaw. Haddaad shaqaysanaysa aadaab u shaqayso. Ma ahan inaad ninku qabo suuqa dhexdiisa aad tiraahdo ow kan adiga yaa ku baray waxaan, adiga yaa cudur baa laga qaadaa, soo ma ogid? Cudur baa laga qaadaa. Gaalada waxaa sameeya kuwa filimaanta sameeyaan. Ma filim baad samaynaysaa? Prank-igase haddaad prank samayso, haddaad 50 prank samayso, lacagna aad ka hesho, lacagtaasi maxay kuu taraysaa? Waa xaaraan qadcana. Naaxisho, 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 naa maanta waa adduunya, xisho, naa xayaatadii aad ka dhimatay xisho, naa itaqillaa dheh, naa Ilaahay u toobadkeen, naa maalinta qiyaamo ka baq, naa gabarey joog, joog, gabarey joog, joog, joog. Waxyaabaha diinta Islaamka mamnuuca ka ah oo xaaraanta ah iska daa. Horta sideeda dhanba yaa maalintii ninkaa lagugu mehriyey, shiiqii kugu mehriyey oo qabiltu nikaaxatu haa ku dhahay, waa in inta laidiin geeyaa kala fur la yidhahdaa labadooda. Honestly, ya shiiqii kugu mehriyey ninkaas ee ninka kaaga dhigay, inta laguu celiyo ha kaa furo. War heedhe, adigana mid baan ku idhi, midkaan prank-iga balaayo lagu samaynaayo ee soo walaf walaf loo imaanaya. War 50 malaayiin qof oo Soomaaliyeed baa ku daawanaysa. Akhlaaqda iyo xishoodka iyo wanaagga gabadhan ganaha dhedheera meesha fadhisa ee akhlaaqdii ka luntay ee gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda meel uga dhacday, yaa baan leeyahay, nahoy xayaatada isku yeel oo Ilaahay ka cabso oo sida tan isku dhaan. Qof yahay dhimatay. Wallaahi ma jecli gabar Soomaaliyeed inaan caayo, mana jecli inaan qof xataa bini aadana, laakiin adigu maradii xayaatadii abad ka dhimatay. Soomaali waxaan idin leeyahay, samaantu ha sarrayso. Aniga xumaantaa nacbahay, waxaa xumaanta faafiyaa nacbahay, especially gabar Soomaaliyeed ee halkaas akhlaaq xumo ku samaynaysa aad bay ii dhibaysaa. Wallaahi, wallaahi uma wallaahi, gabar Soomaaliyeed ma haweeney Soomaaliyeed, ha yaraato ha weynaato, oo inta social media timaada akhlaaq xumo samaynaysa, isqaawinaysa, edab darro samaynaysa, waxyaabaha diinta Islaamka ka mamnuuca samaynaysa, aniga aad baa u necba. Videogayga share gareeya, laakiin please qof kasta oo videogayga qaata waxaan ka codsanayaa hadalka sida aan u iri inaadan jarjarinin. Haddaa rabto YouTube-kaaga gasho, haddaa rabto maxay ahayd TikTok gasho, haddaa rabto meesha rabto gasho, waa qof kasta oo waxuu quseeya inta, laakiin ha jarjarin, hana googoynin, hadalkaygana ha bedelin. Hadalkaygu waa waano, waana waano, waa dhaxalgala, Wuxuuna ku socdaa labada gabdhood ee Soomaaliyeed ee akhlaaqda xun, ee edabta daran, ee waxyaabaa miduna prank-iga najaastaa samaysay, miduna ay inta qaadatay nin gaala inta noo keentay oo halkaas ay, maxay tahay, ku kufsatay, ay waxay rabto ay, maxay tahay, live ku samaynayso. Ilaahay ka cabsado. Naahoy, toobaddu waa furantee, toobad keena. Naa maanta intaan laydin dhaqinin isdhaqa oo toobad keena oo Ilaahay uu noqdo oo ittaqillaaha dhaha oo jooga, jooga. Gabadhan weliba marwadaa oo la qabo oo saygeeda suuqa dhexdiisa maxay tahay ku lalminaysa. Arrimahaas, xabiibi, meel baa loogu talagalay. Arrimahaasu meel bay leeyihiin. Ilaahay baa asturay asturaadii ay lahaayeen. Inta aad ka soo qaaday suuqa dhexdiisii inaad, maxay ahaydtay, lalmido lalmido waa wax aad kuugu ceebo, sharaftaadana ku xun. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.